Qofka aad qalbiga ka dilayseen aniga ahayd. Awlaadda waa la koriyaa, laakiin laguma koriyaa. Badan baa kuu haye. Horena waa kuugu sheegay, waxa kuruuqdad badan baa kuu hayaa. Habeen dhan baan isku dul ooynayna labadeenu, laakiin reason baad ii sheegtay. Waa reasonkan kugu cafinaya. Haddaba maanta adiga ahaan, ta Gabile joogta ma aha, adiga ahaan shakhsiyadaada waan ku cafiyey. Adduunka korkiisaad ku nooshay, waan ku cafiyey, laakiin Ilaahay cafis weydiiso. Ilaahay waxaa weydiisataa, ma aragtay, cafis weydiiso. Intaaban ku weydiiyo waa sababtaan sheekadiina soo hadal qaadayo. Maalinta igu darnay ma xasuusataa? Odageeran qoladan ciyaarta, maxaa la yidhahdaa, Ilyas Kilikos, gurigiisa Muna gabadhuu qabo Kaarsiis, habeenka ma xasuusataa? Habeenka aad baraf yar uun la raagay intaad dharka iga saartay, aday garaacday, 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 tuumbasa igu googoysay, aad bud kelida iga saartay, ma xasuustaa? Naf xaraariya abaabka ka booday, aan Muna hoosta ka galay guriga Ilyas Kilkoos orod ku galay, ma xasuusataa? Aan Muna hoosta ka galay, Muna iga kaa qabatay, ma xasuusataa? Ilaa ma hadda kelideyda waa naafo, mar kasta way igu kacdaa. Budkii adiga aan kaa khabayn jiray intuu kula dhaco odagaagu anigii quudhay. Ilaa ma hadda kelideeda waa naafo. Xanuun markaan dareemaba waan ku xasuustaa ay kelideedu i xanuunto. Ilaahay ka jisaysiya, Muna iga kaa qabatay. Muna Ilyas Glikos islaantiisa ayaa iga kaa qabatay. Awood baa lahayd, ani awood ma lahayn. Maantoo kale bal waa kaaya ii bootee. Ilaaha naftay geliyaan ku dhartay, gidaarkaa madaxa kuu gelin. Maantoo kale bal maanta ii bootee. Maantoo kale isku day bal inaad i taabatid. Maantoo kale ma isku dayda inaad taabatid, because maanta awoodaan iskaga kaa qabtay. Tan maanta leeyahay, laakiin shalay awood ma lahayn, awoodeydu daciif bay ahayd. Duqus baan soo maray. Maanta waxaan ka qaaday waa basbaaskii baasha xunee walaashaay, ma aragtay? Badarka ciyaalka noo marinaysay. Ish, ceel baa iga haya, wallaahi bilaah. Marka naftu waxay doontaa haggaa qabto, haggaa, ma aragtay, inaan qabtay naftu doontaa. Laakiin adiga korsiinta aabaheed wastay baa ii kaa qabanaysa. Taas waa waxaan kuu jecel yahay. Maalka qeybta waa ku jeclahay, laakiin Ilaahay ku cafiyo. Ani waan ku cafiyey. Maalinta yoomalqiyaamaha la qaaway la qatay waan ku cafiyey. Intaad hadda nooshahay, haddaad nooshahay, Ilaahay cafis weydiiso. Awlaadaa haysataaye, inuu Ilaahay gabadheera walaashay ka leexiyo oo intaa maanta aan oynayo. Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso. Taa caloosha ku sidayo saddexda sidoo walaalo. Naxariis baan iga soo dayay naagabile. Markaa aa laygay xaafadda waa aabbaha, ma xasuusanaysaa? Waa ka saliidii oo cuntada baagiyaa lagu sameynaya. Wataa, wataa, weli baa la moodaa. Jirkayga oo dhan naafo aad ka dhigteen, naafo, naafo. Aabbaha baa ina naxariis dhahmay, aabbaha ayaa ina naxariis dhahmay. Walaashii iga qabsadayba oo ubatays waxa la yiraahdo, ma aragtay, baasha madaxa la mariyo oo xabaalaha kusoo baxda, maxaa la yirahdaa? Iisoo sheega, maxaa la yirahdaa baasha xabaalaha ku jirta kasoo baxda, dacarta, ma aragtay? Dacarta ayaa laygu dhihi jiray. Walaahi, Allah u naxariiste, awowgey tahay buu igu dhihi jiray. Walaashi intay qabato cunaha, intay qabato afka ciidda igaga guri jirtay bataax, anoo yar oo 3 jira oon awood lahayn.
Waad oyday, baagiyaadii weydiisatay, waad oyday, maxay baad weydiisatay, waad oyday, waaf baad weydiisatay. Ilmo yar wuu qayli karaa, wuu ooyi karaa, qalqaal wuu noqon karaa, balaayo ma jirto. Laakiin ilmo markaasuu xarif shalay barta doonaya inuu kontaroola. Ka waran anoo kusoo dhex jiray fahmihii, maad aragtay? Uf. Fahmihii higreer baan la soo noolaa, fahmihii higreer naxariis lahayn ayaabaan la soo noolaaba. Ana waxaasoo iqaabaya, waxaasoo dagaalaya, waxaasoo buuqaya, waxaasoo dilmaayo, waxaasoo war ushayda dhan waxay ahayd silsilad laysku laalaabay. Usha maad aragta, usha yeelka lala dhaco tuumba iyo waxaa markay habarey la dhacayaan, baanbaan baan u haystay, baloosloos taalmo jirku i adkaaday, baanbaan baan u haystay, madaxaygu naaf baa halkaa igaga yaala. Ayaa kasoo eegaya oran jiray, amba ilmo duusalo baar baan kasoo eegi baan oran jiray. Aaba imkadan bay baxday, mala xaafadan bay tagtay aan oran jiray. Adoo baxashii islaanta xumeeda baasiyada buurneeda beerka weyneeda beebiloof la oranayay duhurkii u tegay, intaa meeratidee labisatay, daric u dambe xidhatide, baanguda isku gurtida, caleen iyo huruud iyo qasil iyo balaayo iyo dawo isla dhacday aa baxaysay. Aan oranaya, aaba iminkee baxday, adduunka kuugu jeclaa, adoo saa ii galay, adduunka kuugu jeclaa, balaaya ku qaragtay. Markaas still cadowiisii arkaysaa, still cadow ayay arkaysaa. Naago oo shalay toole dahabkaaga daracaaga soo doonanaya ii soo maqashay, Ilaahay dhulka kugu dhufay. En tout cas, je veux pas inaan nolosha familkayga ka sheekeeyo, ma rabin inaan wixii igu soo dhacay ka hadla, ma rabin. May waxa i damqay naxariis darrada ku dhacday inanta yar iyo xaaladda. Wax aqeed la yiraahdaa ma jirto. Yaa bada aqeed gidiga maanta waan arkayaa. Yaa bada aqeed, ça c'est ma privée, ça c'est ma privée, j'ai le droit de parler. Xeer baan u leeyahay intaan ka hadlo. Aniga inaad ninku dhegaysatiin macno weyn ima samaynaysa, laakiin waxa macno weyn ii samaynaysa in aan dadka aan la hadlayo ay maqli doonaan videogeyga. C'est ça les l'important. Taaba ani ii muhiima, muhiim ima kitiin ninka walaa areed walaa zubi walaa salaada aabiin, waxba igama keengelin aniga. So dadka waxaan u sheegayaa, awlaadda aad haysiin, amba habareer u ahaw, amba shisheeye u ahaw, amba xigto u ahaw, biidka aan leeyahay waxa weeyaan qof bili-aadan ood ka awood saraysid, amba aayo uba noqo, qof bili-aadan ood ka awood saraysid ha dhibaateyn. Ilaahay waxba kuma aha inuu Ilaahay adigana ku kashifo maalin maalmaha kamid a, inuu Ilaahay ku kashifo. Sababta aan nin xaqanas wanaag uga sheeganay laakiin dadkayga aan xumaan uga sheeganay maxay tahay? Ma isweydiiseen?
Papa m, se avèk sè Lydia m ka
Ayuu yaqaanaa.
Bondye anseye m.
Ereyo qaldan buu oran jiray, waa xasuusanaya, ereyo qaldan buu oran jiray. Mooryaan baad ii keentay. Okay, ciyaalka waa mooryaan ee nin kastaba naaneys buu saaray, buu saaray. Nanabanabawas walaasha lafa kaluun buu saaray. Aniga abtiga dhagaxay madhasha dhagaxay buu igu oran jiray. Okay, wiila kaftami jiray. Maxaa la radaaye, ma garanaysi keliya magac buu saaray, magacii ma xasuusto, ma fahantay?
Timoun pou ta fè, pou ta fè yon bagay.
Ma garanayo.
Paran pa bezwen la.
Xumaan maanta xumaan ku sheegi karaa ma jiro ninkaas lacmeed wanaag way gashaday. Normalement waxa responsibilitygu isagu hayo dhan iyadoo hayso soo dhiibo. Ilaahay baan ku dhaartay, ku faranoo biila markuu ii dhiibo kunka farana biilka waan la caymaday uruf sariibadan joogay 6da subaxnimo.
Yo mande, pwoblèm di pa sa pou tout yon vilaj pou leve.
Soo macnaynay wallaahi bilaahi, iminka adduunka waxaa ugu necabahay mas-uuliyad ba adduunka korkiisa ugu necabahay. Adduunka dheri nin hadduu barto waxa kale dheri maba garanay baanu salaada baawas shalay baa laysoo gumaystay, maxaa gala dheri kariskiis ma garanayaan rabaa shaqada qabsado ma garanayaan Adduunka dheri baan ugu necbahay, weel baan ugu necbahay, dhar baan ugu necbahay. Haba igu talagelinba dheri wax la yiraahdo maba yaqaanaba. Qof kastana saabaan ka yiraahdaa. Dad badan baa i haysta inaan dheri garanay. Waan garanaya, laakiin ma rabo, ma rabo inaan dheri garanayn. Macnaheyga kama dhigna way. Markaasi easy busy. Qofkan horta noloshiisa, storigiisa horaa la qodob waxa faham waxbaan kasoo kacayba faamihi Hiirland baan kasoo kacayba. Anuu faamihi Hiirland kasoo kacay markuu xariif isku kay waa laga waran. Shut the fuck up baan leeyahay de. Waa sababtaad inta badan iigu caydiin oo maalin kastaba nin baad keentaa, oo maalin kastaba nin baad guursataa, oo maalin kastaba nin. Yes, sababta ninka maalin kasta nin u keenay waxa weeyaan, waxaan rabaa kii ii qaboojin lahaa baan rabaa.